Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa soo saartay wareegto ku saabsan diiwaangelinta iyo sharciyeynta iskaashatooyinka beeraha ee dalka. Waxaana wareegtadan uu soo saaray wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland lagu faahfaahiyey shuruudaha looga baahan yahay iskaashatooyinka, tirada iskaashatooyinka iyo nidaamka loo samaysan karo iskaashatooyinka beeralayda. Wareegtada wasiirka oo ka koobnayd qodobo kala duwan ayaa qodobka koowaad waxaa loo xuskaday diiwaangelinta iskaashatooyinka beeralayda Somaliland, waxaana lagu yidhi: iskaashata beeraley kasta waxaa ku waajiba inay ka diiwaan gashan tahay Wasaaradda Horumarinta Beeraha si ay u hesho shahaadada sharciga. Qodobka labaad, shuruudaha ururka iskaashata beeralayda looga baahan yahay. 1, iskaashatadu waa inay soo gudbisaa arji codsiga oo ku socda Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka ay degan yihiin. 2, waa inay wasaaraddu hubiso magaca iskaashatada la diiwaangeliyey iyo astaanta. 3, waa in isuduwaha xarunta wasaaradda uu soo qoraa warqad caddaynaysa jiritaanka iskaashatada beeralayda iyo xubnaheeda, isagoo raacaya habraaca. 4, buuxinta foomamka rasmiga ah iyo u hoggaansanaanta habraacyada wasaaradda. 5, iskaashatadu waa inay ka kooban tahay ugu yaraan 10 ilaa ugu badnaan 35 xubnood oo beeraley ah, kuwaasi oo wada degan kuna wada yaalla hal aag beereed degmada amaba tuulada laga aasaasay. 6, xubnaha guddida maamulka waa inay keenaan kaarhka dhalashada Somaliland, warqadda dembi la-aanta ee CID-da, sawirada guddiga oo cabirka baasaboorka. 7, waa inay lahaadaan xeer hoosaad u yaalla ay ku saxeexan yihiin xubnaha iskaashatada laguna ansixiyey nootaayo sharciga. 8, iskaashata beeralayda waxaa xubin ka noqonaya cidda haysata shahaadada mulkiyadda rasmiga ah ee lahaanshaha dhulbeereedka, taasoo ay bixisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha, iyo in dhulbeereedkaasi uu yahay mid shaqaynaya oo wax soo saar leh. Qodobka saddexaad ee wareegtada lagu soo saaray ayaa isaguna waxa uu ka hadlaya habka maaliyadda iyo dhigaalka iskaashatooyinka. 1, iskaashatadu waa inay yeelataa sanduuq ama akoon bangi oo u gaar ah. 2, iskaashatadu waxay yeelanaysaa buugga dakhliga iyo kharashka. Qodobka afraad ee isna wareegtadan ku qorani waxa uu sheegayaa muddada iyo cusboonaysiinta shahaadada. 1, shahaadada iskaashatadu waxa ay shaqaynaysaa muddo 2 sano ah. 2, cusboonaysiinta shahaadada waa in lasoo codsadaa 45 maalmood ka hor intaanay muddadu dhicin. 3, waxaa la cusboonaysiinayaa oo keliya iskaashatooyinka loo xaqiijiyay inay yihiin kuwo wax soo saar joogtaa leh. Qodobka shanaad ayaa isaguna waxa uu sheegayaa nooca iskaashatada. 1, wasaaraddu waxay iskaashatay beeraley u aqoonsanaysaa dad beeraley ah oo meel wada degan kuna tashaday inay wax soo saar sameeyaan leh kobac dhaqaale. Qodobka lixaad waxa uu isaguna sharaxayaa xuquuqda iskaashatooyinka ka diiwaan gashan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. 1, iskaashatooyinka diiwaanka gashan waxay mudnaan koowaad u leeyihiin ka faa'iidaysiga mashaariicda horumarineed, agabka beeraha iyo taageerada farsamo ee ay bixiyaan wasaaradda iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. 2, wasaaraddu waxay fududeynaysaa in iskaashatooyinka diiwaanka gashani ay ka qayb galaan carwooyinka wax soo saarka. 3, iyo inay ka faa'iidaystaan adeegyada maaliyadeed iyo amaahaha ay bixiyaan bangiyada dalku. Qodobka toddobaad ayaa isaguna waxa uu sharaxayaa habraaca qiimeynta iyo fursadaha. 1, qiimeynta agabka iyo taageerada kale ee horumarineed waxay ku xidhnaan doontaa nidaam qiimeyn ah oo ay dejisay wasaaraddu, iyadoo mudnaanta la siinayo iskaashatooyinka buuxiyey shuruudahaasi. Qodobka sideedaad, khidmadda diiwaangelinta. 1, iskaashata beeraley kasta oo cusub amaba cusboonaysinaysa shahaadada diiwaangelinta waxaa waajib ku ah bixinta khidmadda adeega maamulka oo dhan 2 milyan oo Somaliland shilin ah si waafaqsan shuruudaha maaliyadda. Qodobka sagaalaad ee wareegtada uu kusoo saaray wasiirku ayaa isaguna waxa uu sharaxayaa awaamiirta guud. 1, iskaashata beeraleyda aan haysanin shahaadada wasaaradda looma aqoonsanaan doono inay sharci tahay, loomana ogolaan doono inay ka qayb qaataan mashaariicda deeqaha iyo adeegyada ay bixiso wasaaraddu. 2, dhammaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, bangiyada iyo hay-adaha kale ee ay khuseyso waxaa lagu wargelinayaa inay la shaqeeyaan iskaashatada haysata shahaadada iskaashatanimo ee wasaaradda oo keliya. Ugu dambeyntii, wareegtada uu soo saaray wasiirka Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa lagu yidhi.
Agaasimaha guud isagoo kaashanaya waaxyaha ay khusayso iyo isuduwayaasha heer gobol, wakiilada degmo, waxa uu soo saarayaa habraac iyo jadwalka lagu fulinayo, la iskuguna dubaridayo howlaha lagu xusay wareegtadan.